Nima dilayo, nima waxba nima yeelayo. Kaa awooddiisu maan tusaya bes. Soo garteen maa? Kaa awooddiisu maan tusayaa iyo quwadda u leeyahay yaan tusi doonaa. Soo garteen maa? 24 saac gudaheed ayaa nagu dareensiin doonaa awooddiisa. Adeer, Somaliland Falastiin iyo Ukraine iyo Faransiis baa wax ka qaadi waayey iyo Eritrea. Markaasaa dowladaha hera gaajoonaya shay la aasaasay annaga nagu soo dhisaysay. Adeer, kaasa awoodda kaasaa leh. Kaama adeertan kaasaa maamula saddex midablaha, amarkiisaana shaqeeya, wuxuu diidna u diiday.
Soo dhowda qare, waxaad daawanaysaan waa nin ka tirsan ciidanka Somaliland oo u dhaaranayo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Wuxuu leeyahay calankan awooddu leeyahay idin tusina. Wuxuu leeyahay Faransiis iyo, maxaa la yidhahdaa, Falastiin iyo Ukraine iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea wax ka qaadi waa goormay dagaalameen? In su-aasha la isweydiina u baahan tahay. Arrintaas waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladda markaasi deegaanada oo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ku sugan yahay, Puntland saraakiisheeda qayb ka mid ah u hambaliyey SSC Khaatumo iyo maamulada aan weli u hambaliyayna ka aamusan, ayadana oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa hanjabaada kasoo yeeraysa dowladda Etoobiya ee ku saabsan biyaha badda cas oo soo laabatay. Markan Seylac iyo Lughaya ay indhaha ku hayaan. Waxaana leeyahayba Somaliland ayaa waxay leedahay warkaalay halkan qaatee nala wareega oo calankiina ka taaga Hargeysa. Howl kaloo socota ayadana oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa maxaabiista SSC Khaatumo oo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ka dalbaday oo 50 askari ahayd ayaa SC ogolaatay 25 in markaas 25 loo dhiibo, 25na uu soo daaya Xamse. Marka Somaliland xaggeeda ay wax ka socon lahayn waan ogaan doonaa. Barnaamij shargale meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta ninka dhaaranayo waa askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Hadda ka hor waa ninka Faisal Cabdi Batar xoog kusoo deysana dhahay. Marka hanjabaadiisi weli waa socotaa. Wuxuu leeyahay dowladaha yarka gaajoonaya oo ula jeeda dowladda Soomaaliya iyo SSC iyo waxaas ula jeeda, oo leeyahay annaga nagu soo dhisaysaan, laakiin awoodda calankan uu leeyahay idin tusin doonaa 24 saac. Somaliland 24 saac ayay doonaysaa inay markaas calankeeda awooddiisa tusiso dowladda Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Hanjabaaddu waa tii hore oog duleedkeeda ku sugan yahay, bal uu arki doonaa ficilka iyo hanjabaadda meesha uu gaarsiiyey ninkaasi oo dhahay waxbaan tusi doonaa. Waana ninka hadda kor yiri bisha May intaa la gaarin Faisal Cabdi Batar xooga kusoo deysanaya. Dhankan kale, Ra'iisul Xamse Cabdi Barre weli wuxuu ku sugan yahay deegaanada SSC Khaatumo, waxaana laga yaabaa inuu markaasi kasoo laabto ama uu ku laabto magaalada Muqdisho goordhow, sida wararka nagu soo gaarayaan. Wuxuuna codsaday maxaabiis 50 askari in lagu tijaabiyo, kadibna Somaliland 50 askari laga soo daayo. Laakiin SSC waxay ogolaatay marka hore in 25 la daayo, kadibna 25 kale la daayo, si tartiib tartiib wax loo daayo, wax laisku wadaarsado. Arrintaas ayay markaasi ogolaatay. Xamsena uu aqbalay, wuxuu yidhi 25 kiisoo hormariya. Faisal Cabdi Bootaan waxaa le waa dadka ugu dambeeyo la deyn doona, maadaama SSC Khaatumo dembi badan uu ka galay. Dadka saraakiisha 20-ka ah dib ayaa loo dhigi doonaa, laakiin dhalinyarada ayaa lasii dayi doonaa oo caadiga ah oo askarta caadiga ah. Halkaasi howl kale ka socoto oo markaasi SC ku xaqiijinayso saraakiishan haddii lasii daynayo in markaasi culeys badan oo markaasi laga mari doono ama dhibaato badan laga mari doono. Marka waa arki doonaa hanjabaadaas iyo ninkaas uu soo dirayo iyo maxaabiistan la isdhaafsanayo meesha ay ku dambeeyaan iyo aragtida dadka ay ka muujinayaan. Qof walba fikir gooni oo qabaa oo leeyahay saas ha la sameeyo, saas ha la yeelo. Marka fikirkiina bal kusoo dhiibta in saraakiisha la daayo oo in saraakiisha aan la daynin iyo SSC Khaatumo sida ay markaasi u yeelayso ciidamada, maxaa la yidhahdaa, usii daynayso iyo waxyaabahaas oo dhan fikirkiina ka dhiibta. Waxaan arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan waxaan oo dhan iyo qaabka ay markaasi ula macaamiisho SSC Khaatumo. Somaliland waxaa la sheegay dhankeeda inuu culeys ay ka muujinaysa, leedahay war maxaabiista anagu ma rabne wax cilaaqaad inay dhex maraan SSC maba doonaynaba. Waxaan doonaynaa inaan isdilno, dagaal aan galno, la israfaadiyo, dhulkii aan ka qabsano, howlahaas ku mashquulsan yihiin. Marka waa arki doonaa fikradaha iyo hanjabaadaha laisku dirayo iyo dhaarta socoto meesha ay ku dambeyso, waan soo gudbi doonaa. Dhanka kale, waxaa jirto dowladda Etoobiya inay u jihaysanayso markan Seylac iyo Lughaye, maadaama Somaliland ay leedahay meesheena waa la kala oo dhulkii aan rabnay inaan waddan ka dhigno qayb ka mid ah la goostay ee noo imaada reer Somaliland, xaaladdu waa nagu adag tahay, reer Etoobiya ha noo yimaadaan oo Etoobiya calankeeda ha ka taagto hanaga dhigto gelinka lixaad halkii aan Soomaaliya ku biiri lahayn. Waxaa noo dhaantay midaas. Midda kale, qorshooyin badanaa soo socdo. Midda kale, qorshooyin waaweynaa soo socdo oo markaasi la doonayo in Awdal State ayagana maamul looga dhigo oo markaasi lagu dhabar jibiyo reer Somaliland. Taasna way socotaa. Marka Etoobiya u yeeranaya, Etoobiya soo ordaya, calankii naga taaga, gelinka lixaad naga dhigay, kaalay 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 ay leeyihin. Halkaasna waxaa kasoo socda howl kale oo arrinteeda la yaab ay tahay. Marka si walbay noqoto waan ogaan doonaa, ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso, Itoobiyaanka loo yeeranayo, meelaha wax marayaan. Xogtaas waa soo gudbi doonaa. Dowladda Itoobiyana Seylac iyo Lughayaba u jihaysataa laleeyahay, waxay rabtaa halkaas inay la wareegto, inkastay ku adag tahay oo libaaxyo halkaas ay joogaan sida Turkiga iyo Masaarida, libaaxyo waaweyn halkaas joogo, laguma degdegi karo. Marka ani waxaan dhihi lahaa yaysan waqti iskaga luminin in Etoobiya u yeertaan. Si walbay ahaataba xaalad halisa kasoo horeyso.
Ethiopia si walbay noqotaba bad ayay doonaysaa, badda ay doonaysana waa Casab iyo Saylac, meel kale ma aragta iyada. Labadaas meel ay aragta islaada labadan qolo, ama Eritreanka buurta ama Soomaalida buurta. Laakiin markan siday u malaynaysa wax ma noqon doonaan, xaaladdu intan way ka bedelnaa doontaa. Dagaal weyn oo ahliyana ka dhici doono, dowladaha Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya isku dhinaca ayaa ku karbaashi doona Ethiopia hadday ciidankeeda badda yimaadaan. Weliba taliyaha ciidanka badda dalka Ethiopia wuxuu leeyahay waa inaan badda tagnaa, waxayna waa isku tooseen oo arrinteen waa noo gabagabo, waana inaan badda tagnaa. Hadda bad lagu tababaray xageed bad maxaa la dhahaa buunka la qaaday meesha lagu yeeriyo rabaa la yiri mogta. Hadda bad lagu tababaraya inteed joogi doontaa oo ku noolaan doontaa la isweydiinaya, ilaan badaada lahayn cidkaa yeelaysa male inaa u tagtida. Marka xaalad halis halkaas ka socoto, diyaar garowga dowladda Ethiopia ee wado, ama Eritrea ha weerarto ama Soomaaliya ha weerartee, xogtaas ishaan ku hayn doonaa sida ay markaas waxay ku noqon doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa qorshooyinka oo wada oo arki doonaa. Dhan kale waxaa jirto in maxaa la yidhaha maalmihii lasoo dhaafay la dhex marayay in Xamse Barre markaas xilkiisa uu weyn doono hadduu ku laabto gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin arrintaasi waa iska borobogaan la doonayo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la isugu diro. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo niman isfahansan, qaabka wax u socdaana waxaa waaye qaladkii Farmaajo galoo kale inuusan gelinna u malayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo qaladku galo waxay ahayd Xasan Cali Kheyre oo iska tuuray, Roob loo keensaday. Roob la dagaalka uu ku bilaabo Farmaajo ilaa uu kaga saaro ayuu ugu dhameeyey. Haddii maanta Xamse Cabdi Barre aad bixiso oo Cabdiweli Gaas ama nin kale aa keento, dagaal kugu bilowda Xasan Sheekh sida Farmaajo loo bixiyey ka darna lagu bixinaya. Marka waxaa markay sanadka dhiman tahay dowladda Cumar Cabdirashiid oo hadda ka hor sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo sanadka dhiman tahay Cumar Cabdirashiid soo dhaweystay, markaasoo Shirdoon iyo Yuulkii maxaa la ninka Yuulka iyo rag fara badan wuxuu yiri waxa musharaxiin aan nahay, markaasuu iska turtuuray, markaasuu soo watay ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka ninkaas waa nin iska qabow, waxa waaye musharaxiintiisa xataa waa hoos ka wataa, nin dhib badan ma aha. Marka ninkaasoo u malaynayay maxaa tiyaa la arkay. Marka nin walba sanadka marka uu dhammaan rabo isku daya inuu tuuro, laakiin waa suurageli weysay. Farmaajo lagu tijaabiyey, Kheyre markuu tuuray Rooble wuxuu ku dhigaa la ogaada. Hadda marka hadduu tuuro Xasan Sheekh, Xamse Barre, dowladda cusub iyo isjiid kale iyo 2 sano wareer ah ayay noqon doontaa. Sanadka u dhimanaya sanad ku darsho oo dood ah ayaa lagu dari doonaa, kadibna Xasan Sheekh daaqada laga saari doonaa haddii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bedelo. Haddii Xamse Cabdi Barre la dhamaystana wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare ugu cimriga dheeraa muddo 35 sano ah. Xasan Cali Kheyre ayaa hadda iskoorkaas haysto oo 35 sano, maxaa la 3 sano iyo bar haysto. Dee haddii oo Xamse la dhamaysto Xasan Sheekhna iskoorka Xamsa qaaday oo Xasan Cali Kheyre tiisa burburinaya. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Siyaasadda Soomaaliya la isku diidan yahay, qolo walba waxay dhinacay u socotaa, dowladduna waxay qof cod ay diyaarinaysaa. Dad fara badan oo kasoo horjeedan way jiraan oo maamulada ay u badan yihiin, inkastoo maamulada qaar ay markaas ka aamusan arrinta SSC Khaatumo, laakiin saraakiisha Puntland qayb ka mid ah ayaa u hambaliyeysay oo markaasi aad ugu hambaliyay, yidhaahday waan soo dhaweynaynaa SSC Khaatumo inay maamul madax bannaan noqotay. Galmudug ayaa noqotay maamulka ugu horreeyay ee markaasi si toos usoo dhaweeyey in SSC ay maamul noqoto. Midda kale, Jubbaland ayaa idina sidoo kale soo dhaweysay. Labadaas maamul ayaa ilaa hadda laga haya wax hadlay ma jiro. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed hadalkooda lama ahay. Somalilandna dagaalaba ka dhexeeyo, meesha wax ka socda bay diidan tahay oo dagaalaba u diyaar garowda. Wixii kasoo kordhay barnaamijyaas halkan ay kusoo gudbaan barnaamij Sheergaray Melf Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lagu doona waxaan leenahay fi amanillah.